Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta xuduudda dheer ay wadaagaan wadamada Finland iyo Ruushka. Ilaa iyo 900 oo ruux oo magangelya doon ah ayaa Finland ka soo galay Ruushka bisha Nofembar aynu ku guda jirno. Magangelya doonka soo gaaray wadankan Finland waxa ay ka kala yimaadeen dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Morocco, Bakistan iyo Siiriya. Dowladda Finland waxa ay sheegtay in Ruushka uu magangelya doonku u soo hagayo dhinaca Finland, waxayna kaga jawaabtay in ay si tartiib tartiib ah u xirto soohdino badan ay wadaagaan labada dal. Dadka magangelya doonka ah ee soo gaaray Finland, maadaama ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, lagana yaabo in qaar kale hadda lagu soo lugooyo xuduudaha xiran ee Finland iyo Ruushka, ayaa waxaan la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda wadanka Finland, Elina Valtonen, waxaana weydiiyey fariinta wasaaradda arrimaha dibadda kaga aadan xaaladan kacsan.
Ensinnäkin tässä on kyseessä Venäjän valtion
Ugu horeyn, arrinkan waxa uu la xiriiraa cadaadis Finland kaga imaanaya dhinaca Ruushka, taasoo nasiib darro Ruushka uu u isticmaalayo dad aan iyagu arrinkaasi qayb ka ahayn. Dadka waxaa la siinayaa warar aan sal lahayn iyo in Finland la gali karo, arrinkaasi oo u dhacaya si ka duwan sidii hore, iyadoo Ruushka uu dadkaasi u soo fududeynayo in Finland ku soo gaaraan qaab aan sharci ahayn iyagoon dukuminti haysan. Arrinkaasi wuxuu ka soo horjeedaa heshiisyada caalamiga ah. Midda kale, xuduudka Finland iyo Ruushiya waa xuduud Midowga Yurub iyo NATO. Wadamada xulafada Finland la ahna way la socdaan carqaladeynta Ruushka. Finland iyadoo arrinkaasi ka jawaabaysa waxay xirtay dhammaan xuduudaha meelihii furnaa marka laga reebo hal meel oo ku taala waqooyiga fog ee Finland. Sidoo kale weli waxaa jira in dadku ay soo gaarayaan xuduudaas. Fariinta aan dirayno waxa weeye in arrinkan aysan sax ahayn. Annagoo arrinkaasi ka hortagayna, waxaa laga yaabaa in aan xirno gebi ahaan xuduudda bari ee Finland iyo Ruushka, maadaama oo Ruushka uusan u muuqan in uu joojinayo arrinkaas. Waxaa kale oo warwar nagu haya in arrinkan uu yahay mid khatar weyn xambaarsan, maadaama uu jiro qabow ka hooseeya -20 digrii. Sidoo kale meelaha lasoo marayo waa meelo dhib badan, safarka la galayo waa mid dheer, waxaa laga filan karana waa hubanti la'aan. Waxaa keliya ee habboon dadkana aan farayno waa in dadku ay ka baaqsadaan safarkan, iskana jiraan wararka qaldan ee la siinayo.
Siitä huolimatta, että saattavat saada harhaanjohtavaa viestiä.
Yuusuf Maxamed Mubaarak oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddana degnaa wadankan Finland kana shaqeeya arrimaha bulshada, ayaan weydiiyey xilligan mas-uuliyadda saaran dalka Finland ee ku aadan dadka Soomaaliyeed ee magangelya doonka ah.
Waxaa aad marka muhiim u ah in dalka Finland uu tixgeliyo heshiisyada caalamiga ee faraha badan uu galay. Sida hadda muuqatana, heshiisyadaas waxay u muuqataa sidii loogu talagalay inaan loogu dhaqmaynin oo ay rabaan inaan loo imanin oo marka xuduudda ay xidhaan. Waxaan marka aad iyo aad aan maaragtay u qabaa in ay xaalad khatara ay tahay, maadaama winter lagu jiro, xilli qabow lagu jiro, dadkaas markaas imanaya in ay geli karaan xaalad khatara. Hadda maanta 12-kii markay ahayd war baan akhrinayay ay ku qoran tahay afar qof oo dhimatay oo xuduudda agteeda ku dhimatay dhinaca Ruushka oo gaar la gadoomay, laba qof oo Yamani ah iyo laba qof oo la garan waayo ciday yihiin. Marka khatar fara badan baad moodaa in halkaa ka soo muuqato.
Maadaama wadanka Finland dadka kusoo qulqulaya ay yihiin dad ajaaniib ah, waxaa la xiriiray hay-adda Moniheli oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 150 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha ajaaniibta. Waxaan weydiiyey bal in ay ka warhayaan xaaladda dadka soo galootiga ah.
Haa walaal, Moniheli waxay ka mid tahay ururada ama hay-adaha waddanka Finland ka shaqeeyo oo ay isugu yimaadeen 150 iyo jaaliyadood ka badan, 40 ilaa 50 qowmiyadood. Dadkan ajaanibka ee wadanka ku nool iyo Monihelibo si fiican ayaa looga warhayaa wixii arrin ajnabiga arrimihiisa ku saabsan. Waa la soconnaa arinta hadda ka dhacayso wadanka, in Ruushka laga soo geli rabo, in dad badan ay kusoo jiraan safar. Sidoo kale wadanka Finland inay go-aan ku qaateen inay xiraan ilaa 13-ka bisha 12aad xuduudada wadanka Finland dhan oo dhinaca Ruushka ah, iyadana sidoo kale wayna soo gaartay. Annaga Moniheli ahaan kuma shaqo lihin, laakiin memberkeenna ayaa arrimahaas ka shaqeeya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ka warqabka dadka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah dadka magangeliya doonka ah ayaan hordhigay in ay ka warqabaan tirada dadka Soomaaliyeed ee xilligan kasoo gudbay xuduudda Ruushka.
Ilaa haddeer say u bilowdeen inay dadku xadka, dadkan soo galootiga ay xad ka soo baxaan, tirada guud oo lagu wada qiyaaso ilaa iyo maanta waxa waa 900. Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 100, 150 ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin maadaama ay socdaan tiro koobkii interviewyadii ay socdaan, tiro sax ah ilaa iyo haddeer kama hayno.
Finland waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon iyo horumar ku soo kordhiyey waddankan, islamarkaana ah canshuur bixiyayaal, qaar sharci haysta iyo kuwa aan sharci haysan. Wasiirka arrimaha dibadda Elina ayaan weydiiyey, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee horay u yimid Finland ay wax badan kusoo kordhiyeen waddankan Finland, maxay tahay sababta sharciga loo siin waayey kuwo badan oo dhowr sano waddankan jooga, canshuurna bixiya, iyo in ay sidoo kale soo dhoweynayaan dadka Soomaaliyeed ee hadda kasoo tallaabay xuduudda Ruushka?
Ensinnäkin täytyy sanoa, että Suomessa on valtavan hyvä ja hieno somaliyhteisö.
Ugu horeyn waxa aan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in bulshada Soomaaliyeed ee reer Finland yihiin dad wanaagsan, wadanka Finlandna qayb ka ah. Nasiib darro, waxaa jirta in jawaabaha magangeliya doonka inay qaataan waqti dheer. Waxaa muhiim ah in nidaamka dowliga ah in uu suurtageliyo in laga jawaabo codsiyada, dadkana ay helaan wixii sharciga xaquuquu u siinayo si qofka noloshiisa uu usii wadan karo. Sidoo kale wadanka Finland waxaa saaran mas-uuliyad ah in la ilaaliyo xuquuqda qaxootiga. Dowladda cusub ee Finland aad ayay arrimahaasi u danaynaysaa. Waxaa jira dib u eegis qusaysa arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada si loo dhiirigeliyo in dadku shaqaystaan.
Itselleen ja perheelleen.
Gudoomiyaha hay-adda Moniheli ee arrimaha ajaaniibta iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida wadanka Finland ayaan mar kale weydiiyey su-aal ahayd haddii ay jirto warqad ama codsi ay u direen dowladda Finland ay ku leeyihiin in Finland ay soo dhoweyso dadka magangelya doonka ah.
Walaal, ka Moniheli ahaan annaga shaqadeenna ma aha wadanka banaankiisa waxaa ka imaanayo iyo dadka soo galootinka ee banaanka weli joogo, laakiin wadanka gudihiisa dadka ku jiro ku dhaqan in wax lala qabto, in noloshooda wax laga bedelo, in xuquuqdooda la raadiyo, in meesha wax uga maqan yihiinna looga raadiyo, meesha ay wax ku tabayaanna la yiraahdo halkaas iyo halkaasay jiraan ka doonta, inaan hagno ayaana laga rabaa. Laakiin waxaan la shaqeynaa memberkeena oo ka kooban, sida hore u sheegay, 150. Waxaan sidoo kale hay-adaha waaweynka ee qaxootiga iyo arrimihiisa ka shaqeeyaan wada shaqeyn badana naga dhexeyso. Dadkaas dhinacooda taageero badan waan siinaa, fikirkeenna waan siinaa, laakiin ka annaga ahaan shuruucda wadanka ama shuruucda annaga aan ku shaqeyno kuma qorna dad banaanka ka imaanayo in loo doodo, laakiin wadanka gudihiisa dadka joogay wix loo qaban karo loo qabto ayaa shaqada annagana faraysa.
Sharmaake, horta dadkan waa dad soo galootiya oo wadamo badan iskugu jira, qowmiyo badan iskugu jira. Waddankanna dad kasta waxaa mas-uul ka ah qowmiyaddeeda mas-uulka haddaysan safaarad u joogin, sida haddeer Yemaniyiintoo kale, Morocaankoo kale, Suuriyiintoo kale. Dee jaaliyadduna safaaraddii kale u dhigmataa. Sidaa awgeed annaga mas-uuliyad baa naga saaran, laakiin dadkan ilaa haddeer wax dhibaato ma haystaan. Sida processku Soomaalidu waagii hore isku dhiibi jireen unbay soo marayaan. Kaamunkay ku jiraan waan ka warhaynaa, laakiin waxaan sugaynaa bal inta processkan interviewiyada iyo meelaha la dejin doono ama kaamunka ugu dambeeya lagu hayn doono inta go'aan laga gaadhayaan sugaynaa. Laakiin waan ka warhaynaa, xaaladoodana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Laakiin dowladda Finland waxay ka cabsi qabtaa, maadaama barnaamijkan uusan ahayn barnaamij dadkani aan lagu tilmaamayn dad qaxoontinimo ku yimi, oo ah dad Ruushku ama dowladda Ruushku ay soo abaabushay, in dadka ka soo baxaya xadkaasi ay waddada ku dhintaan markay ay xadka Finland ay soo socdaan. Dadkaas ayaan annaguna walwal ka qabnaa. Waxaana ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay wacyigelin waddanka gudihiisa ay ka bilowdo say dadkaasi halistaasi ay u soo gelin, sababtoo meelaha qaarkood -20 ayuu qabowgu marayaa ama ka sarraysaba.
Dhinaca kale, dowladda wadanka Finland ayaa qorsheynaysa in lacagaha ay siiso dowladda Soomaaliya ay la gasho heshiis sheegaya in dadka aan deganaanshaha ka helin wadanka Finland in lagu Celin karo Soomaaliya. Waxaana weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda waddankan Finland, Elina Valtonen, sababta hadda keentay in sharuudahaasi yimaadaan.
Suomella on erinomaiset kahdenväliset suhteet Somaliaan ja nimenomaan halutaan tukea.
Waddanka Finland waxa uu la leeyahay Soomaaliya xiriir aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan taageerno ka Finland ahaan iyo Midowga Yurub ahaanba horumarka iyo degnaanshaha Soomaaliya, islamarkaasna aan xoojinno dagaalka Soomaaliya ay kula jirto argagixisada. Waxaa jira ururo badan oo Soomaaliya ka howlgala, kuwaasi oo gacan ka geysta horumarka bulshada. Waddanka Finland wuxuu qayb ka yahay taageerada in caruurtu helaan waxbarasho iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta iyo gabdhaha. Howlaha horumarinta ee Finland ee caalamka ka wada waa howlo badan. Nasiib darro, dowladda Finland waxay hoos u dhigaysaa qarashaadka dowladda iyo kuwo kaleba. Welina aad uma cadda meelaha laga goyn doono lacagahaas. Fariinta guud waxaa weeye, waxaan rabnaa inaan sii wadno howlaha muhiimka ah ee ururada ay hayaan. Arrinkan aan ka hadlayno wuxuu quseeyaa wasaaradda uu wasiirka ka yahay Ville Tavio, laakiin si guud waxaan rabnaa inaan wada shaqayn dhow la yeelano ama la sameyno wadamada arrimaha celinta qaxootiga ay quseeyaan. Waxaan rabnaa inaan sii wadno wada shaqaynta, qaas ahaan Soomaaliya. Waxaa halkan ka jooga jaaliyad weyn oo qayb ka ah Finland. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan xoojinno wada shaqaynta, isla markaasna waa muhiim in qofkii aan Finland sharci ka helin in Soomaaliya ay aqbasho in lagu celin karo.
Että jos ihminen ei saa Suomesta turvapaikkaa, niin että sitten Somalia ottaa tämän ihmisen vastaan.
Aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Mubaarak ayaa mar kale weydiiyey haddii heshiiskaasi uu dhex maro dalalka Soomaaliya iyo Finland, caqabadaha ka dhalan kara.
Dhaqaalihii ay dalalku isweydaarsan jireen oo Finland ay inta badan ku taageeri jirtay waddamada soo koraya iyo kuwii xataa ururada la marin jiray ayaa waxay rabaan in lagu xidho in waddamada lagu celin kara qaxootiga. Heshiis noocaasuna sida hadda aan ogaanshaha iyaga kama jiro labada dal dhexdooda, Soomaaliya iyo Finland dhexdooda. Arrinkaas waxaa laga yaabaa haddii dowladda Finland ay Soomaaliya ay ogolaato in qaxootiga lagu celiyo inuusan keliya khusaynin dadka qaxootiga hadda soo galay, ee xataa uu khusayn doono dadka halkan jooga ee dhalashada Finishka aan haysanin, oo markaa si fudud loogu celin karayo dalkoodii hooyo, ama xataa dad kale oo fara badan oo jooga oo sharci la siino dalkan jooga ka shaqeeya oo cashuur bixiye ah oo laga yaabo arrinkaas inay khusayso. Marka arrinkaa waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya aad uga fiirsato inta aysan go'aan qaadanin arrinkaa la xidhiidho, oo talo weydiiso maaragtay bulshada Soomaalida ee Finland iyo waddamada kaleba ee markaa ay arrinkaas ay khuseyn karayso. Waddamo kale xataa laga yaabo tallaabada inay ku daydaan qaadaan waddamada Scandinavianka.
Dowladda Finland waxa ay Soomaaliya ka caawisaa waxbarashada iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar kale weydiiyey haddii go'aankan degdega ah ay Finland qaadato sida ay ahaan doonto xaalka howlaha muhiimka ah ay ka wadaan Soomaaliya. Marka sharciyada cusub ay soo baxaan, waxaan wargelin doonaa dhammaan meelaha ay khuseyso. Waxaan isku dayeynaa in go'aanada la qaato aysan hoos u dhigin howlihii hore. Arrimahaas waxaan ku soo laaban doonaa marka go'aamadu ay soo baxaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo inaan qiimeyn u hayno shaqada dowladda Soomaaliya ay heeso ee khuseysa Soomaaliya, taas oo guud ahaan khuseysa deganaanshaha Geeska Afrika. Waxaan diyaar u nahay inaan kaalmeyno kumanaanka qof ee dhibaatada bini'aadanimo wajahaya. Si kastaba, Finland ayaa xiraysa dhammaan wadooyinka laga soo galo xadka Ruushka kadib markii ay ku eedeysay dowladda Ruushka inay si bareer ah u caawiso dadka soo galootiga ah ee kusoo qulqulaya dalkan Finland. Dowladda Finland hadda waxay sheegtay in kan ugu dambeeya xadka uu xidhmi doono maalinta Khamiista ah, uuna xirnaan doono muddo 2 toddobaad ah. Sharmaake Abuukar Amiin, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.